Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, mas-uuliyiinta shirkadda, mas-uuliyiinta fulinaysa mashruucan iyo injineerada, aad baa u salaamantihiin, aad baana u mahadsantihiin. Sidaa maareeyahu sheegay, halkan annaga waxaanu ku joognaa maanta mas-uuliyaddaanu qaranka u hayno ee ah mashruuc walba oo horumarineed, wuxuu doono ha ahaadee, ciddii doonaanaha fulinaysay, inaannu ka eegno aanu qaranka ku metelno saamaynta uu ku yeelanayo dhulka, dadka, hawada iyo wax alaala wixii kale la adeegsanayo, inaannu ka qiyaasno oo ka eegno ayaanu horta shaqadaydii baanu halkan u joognaa. Mashruucan saddex qaybood baa ayaa ku metelaya qaranka. Waa dowladda hoose oo leh, dowladda hoose Hargeysa oo leh dhulkana bixisay, halkana u qoondaysay, markuu dhammaadana iyadu mas-uuliyaddeedii qaran ee ahayd inay ka nadiifiso magaalada qashinkeeda iyo mid dareera iyo mid adagba qayb ka mid ah fulinteeda iyana ay ku tanaadi doonto insha Allahu. Halkan waxay ahayd inay nagala soo qayb galaan laba xildhibaan oo xalay loo qaybiyey inay ka soo qayb galaan, hadda se ma arko. Qaybta labaad waxay dadku isweydiinayaan maxaa wakaaladii biyaha keenay qashinka. Mashruuca biyogelinta qayb ka mida weeye ee Hargeysa in tanna la sameeyo. Markii ay u igmadeen sharikado, sidaa maarayuu sheegay, ay kontaraaggii heleen, sharikadii way fulin waayeen. Xukuumaddeenna waxay ku qanacday markaa inay wakaaladdu waktigii ka hadhay kontaraaggana waa yari ee dhammaystirka la doonayay, inay wakaaladdu ay leedahay awooddii ay iyadu isku tashan lahayd ay ku dhisi lahayd marka la eego wixii kale ay samaysay ayay xukuumaddu ku qanacday. Iyagaana mas-uul looga dhigay, waayo iyagaa laga doonayaa inuu mashruucani dhammaado oo mashruuca weyn buu ku xidhan yahay. Annaguna taa iyadu waa taas qaybta saddexaad baan aniga idiin sheegay. Marka waa dowladda hoose, wakaaladda biyaha iyo annagoo qaranka ku matelayna deegaanka nadaafaddiisa iyo habsami oolkiisa. Magaaladeenna way weynaatay, dadka ku nooli waa badan yihiin. Waxaa la gaadhay si casriyeysan markaynu qashinka isaga basrin lahayn. Weli waynu gubaynaa kiisii adkaa, dad baa hoos yaalla, qiiq buu intaa ku samaynayaa, shimbire iyo waxaa imanaya haad waaweyn oo dayaaradaha airportka u dhow ku kacaya oo halis gelinaya. Kiisii dareerayay iyo baytilmeyadii bannaanadaa lagu qubayaa, isagoo togaga buu socdaa oo kolla dabayshu soo qaadaysaa, dhulkana uu gelaya, biyahana uu sumaynaya iyo deegaanka u dhow. Marka markii la isugu tegi lahaa xukuumad dhexe, xukuumad hoose iyo dadweyneba ee layska basrin lahaa baynu joognay. Waxaan lahayn qiimo ku kacaynina ma jiro nolosha, wixii waliba qiimay leeyihin. Wax waloo la sameeyaana dawada aad liqaysana haatee dawadii bay ku qorantay, markaad liqda waad wareeraysaa, hadda waad isku daweynaysa ama calooshaa kugu soconaysa, waa dawadaad isku daweynaysa. Wax aan wax ka dhalanayn ama aan la dhaliili karaynina ma jiro, laakiin waxa weeye waa in masaa'ibka la iska ilaaliyo, cudurrada dilaacaya la iska ilaaliyo, qarankeenna aynu ku faanayno ee aynu leenahay ummadda u bandhiga, dee iyadoo kaadideena iyo saxaradeena bannaanada inoo yaallaan tusi kari mayno horumarkaynu qabsan karayno ee weliba laynagu caawiyey baynu ka faa'iidaysanayno. Waxaanu aad u adkaynaynaa shirkadda waddaa halkan markii hore.
Ee mashruuca keentay taxliil deegaankaa way ku samaysay oo aad u ballaadhan. Waanaanu haynaa, gacantaanu ku haynaa. Kaayagana waanu samaynaynaa, oo wixii annaguna aanu aragno ee awooddayada aanu samaynaynaa. Siduu u dhan yahayna madaxweynahana waan la wadaagaynaa. Wixii laga qabanaya ee aynu isugu tegaynana inagoo ka wada shaqaynayna ayaynu ka wada shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen, mashruucanuun maaha, mashaariic badan oo dee la hoggaamin la hirgelin doono. Kulligeena hareera iska taagno. Wixii halkan nooga soo baxana, shaqaduna way soconaysaa, wakti baa inagu socda. Wixii halkan naga soo baxana, sida aan sheegay, hadday wax u baahan yihiin hagaajin, waa la hagaajinaya. Ummadda mas-uul baynu ka nahay. Waa inaynu waxaynu ku fayadooda ku dhowrayno iyo waxaynu raaxadooda ku dhowrayno iyo waxaynu caafimaadkooda ku dhowraynaba waa inaynu isugu tagnaa, ka shaqey. Koonayaasha laga jari maayo. We are not going to cut corners. Environmentku waa environment, fayadhowrkiisuna waa daruuri. Inta iyadubana heegan baanu nahay. Hadday wakaaladda tay, wakaaladdu dee cirka kamay soo dhicina, waa wakaaladii dowladdu ay u xil saartay. Hadday dowladdeenna hoose tahay oo dadaal aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ka wadda magaalada muddadii dambe oo dhan, horena waa loo soo shaqeeyey. Qofba meel laga soo bilaabo, qof waliba dadaalkiisa wuu soo sameeyey, waanay ku ammaanan yihiin. Meeyaradii hore iyo kuwa imika joogay deegaanada golaha joogaaba intaba waan ku ammaanan yihiin oo inaynu ku ammaanaa. Iyagana waxaanu jecel lahay golaha deegaanka inay indhaha ku hayaan shaqadan, wakaaladda la shaqeeyaan si uu inoogu wada hirgalo, oo waxay qolo walba waxbaa looga baahan yahay, waxay looga baahan yihin ay u fuliyaan. Marka maareeye, waxaan jeclay idinkuna sidaa waajibkiina u gudanaysaan u gudataan, annaguna ka iyaga gudanno.